Kulanti wanaagsan baa haweenta Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaal aad iyo aad u kooban oo aan uga jawaabayo su'aal in badan igu soo noqnoqotay, iigana timid dad aan asxaab nahay iyo dad aanaan isgaranayninba, laakiin hawadaas aanu ka wada soconno. Muddo laga joogo dhowr wiig ayaan waxaan geliyey qoraal yar ah oo kooban qaybta YouTube-ka community-ga oo aan ku qiixayay qoraalkaas qofkii videoyaashan qaata inuu xor u yahay, cidna aysan ku qabsan karinin. Taana waxa dhaliyey, waxaa dhacday nin dhalinyaro ah ayaa ila soo xiriiray oo igu yiri: "Videoyaashaada ayaan qaatay, copyright baana laygu qabsaday, see wax u jiraan?" Qoraalkii markaan soo geliyey kadib, waxaa haddana soo bartay dadka su'aalaha noocaas i weydiinaya oo u badan YouTubeley iyo dad Facebook markaas ayagoo videoyaasha aan soo gelino ka daara, sidaasna markaa ama view ama maxaa la dhahaa followers ama markaa dhaqaalaba ka sameeya. Marka si mar qura looga qanco mawduucan arrintan ku saabsan copyright-ka, waxaan jeclaystay muuqaalkan kooban inaan idinla wadaago. Marka hore se waxaan jeclahay inaan u gogol xaaro mawduucan oo idin sheego wax iska kay bedelay in la qaadan karo videoyaasha habeeraatee ma jirto. Qof kasta ayaa xor oo ah inuu qaato meel kastuu dunida ka joogo. Haddaad qaadanaysid in yar oo videoga ka mid ah iyo haddaad videoga dhanba wada qaadanaysid, xor baa u tahay. Aniguna ma ihi qof kuu soo diraya ama qof aniga iga socda copyright kugu qabsanaya ma jiro. Waxay ila tahay arrintaas inaad ka qanacdeen. Sababta aan sidaas u yeelayna waxay tahay, aniga shaqsiyan Cabdixafiid ahaan, dad fara badan ayaan saaxiibo nahay oo markaas hiil iyo hooba ila garab taagan oo muuqaaladan idiin soo gudbinayna igala shaqeeya, iyo kuwo kale oo hor loo soo socdaba haddii Alla yidhaahdo. Marka dadkaasu maadaama si walaaltinimo ay igala shaqeeyeen, wiil ama gabadh dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo YouTuber ama Facebooker ah, Facebooker what, I don't know, ama Facebooka maaragtay ku shaqaysata oo aan heli karinin qofka aan wareysanayno, aysan u sahlanayn muuqaaladii qof u jarjara, mararka qaarkood aan haysanin oo edit gareeya, sound system fiican aan haysanin, waqtigu uusan u masaabaxaynin, meel amni inaysan joogin laga yaabo, inaan anigu shakhsiyan ka hor istaago muuqaal aan duubay, waxaan u arkaa dadka ila shaqeeyeyna uma celinin, walaalkaana ma caawinin ama walaashaas. Sidaa awgeed dunidu waxay ku qurux badan tahay marka gacanta la isqabto oo dadku ay saa isku haystaan oo ay noqdaan dad walaalo ah oo midba midka kala gacabta, si qof walba meeshuu u socdo uu gaaro ama aan u sii dhoweeyo ama aniga la iisii dhoweeyo. Sidaa awgeed ayaan waxaan u arkay inay muuqaaladan ay qof walba u qaadan karo, dadkana aan laga hor istaaginin. Arrintaasuna waa biyo kama dhibcaan, meesheedana ayay joogtaa. Waxaa jirta arrin kaloon cidna i weydiinin, laakiin aniga ii muuqata inay dadka qaarkood isweydiin karaan. Mathalan, waxaa dhici karta qof aniga aan ijeclayn, barnaamijyadan soo daaya aan jeclayn, laakiin jecel inuu qaar intuu ka soo qaato videoyaashaas uu markaas commentary raangareeyo, ama commentary waxaa la dhahaa reaction uu ka bixiyo, falcelin video uu ka bixiyo, falcelintaas oo aniga markaas lid igu ah, dhaliil igu ah. Qofkaas ka waran, Cabdixafiido? Sida qofka kale ee i taageersan uu u qaadan karo ayuu qofka i eedaynayana u qaadan karaa. Sababtuna waxay tahay, qofka i eedaynaya waxa uu leeyahay fikir iyo aragti iyo maskax. Wuxuu xaq u leeyahay inuu i eedeeyo asagoo isticmaalaya videogeygii. Waxaana ugu ogolaanayaa sidaas waxay tahay xorriyatul qowlka in la caburiyo ma aaminsani. Haddii aad jeceshahay inuu qof walba ku taageerana, waxa weeye adduunku macnaha ka lumaya haddii dadka o dhan ay ku wada taageeraan. Waxa fiican dadka qaarna inay kaa soo horjeestaan, qaarna ay ku taageeraan. Shalay kuwii ku taageeraya maanta ay kaa soo horjeestaan, kuwa ay dhahaan: "Wallaahi ninkaas waxba iskama bedelin, meeshiisii buu joogaa, hay soo marinin." Quruxda adduunku sidaas weeye, oo waa harka labadiisa gelin baa la yidhaahdaa. Marka sidaas awgeed ayuu qofka iga eedaynaya ama videoyaasheeda dhaliilaha iisoo jeedinaya uu xaq ugu leeyahay, xorna ugu tahay inuu videoyaashaas u qaato, bal waa ku qadarinaya. Taasna waa mid aan anigu inkugu daray oo aan markii hore su'aasha jirinin, idinkuna inaan isoo weydiinin, aan u arkay inay tahay iyada laftigeedu su'aal macquul ah oo dad qaarkood ay isweydiin karaan. Intaas ayaan jeclahay mawduucan inaan kusoo koobo. Waxaana isleeyahay labadaas su'aalood ee isku sidkanayd Odaygu wuu idinkaga dhacay. Haddii ay marka copyright video ka socda oo YouTube ka socda uu ku yimaado oo lagu yidhaahdo Cabdixafiid baa kusoo dacweeyey oo video kugu qabsaday, waxaan idiin xaqiijinayaa qofkaas inuusan aniga ahayn, waxaad ka walwashaana aysan jirinin. Waan ku celinayaa: haddii copyright dacwo ay kuu timaado, lagugu qabsado copyright video anigu aan soo geliyey, waxaadna ku garanaysaa anigu inaan soo geliyey, channelka magaciisa ku yaalla, laakiin haddaysan magacayga wadanin anugu mas-uul kama ihi dabcan. Marka videogaas hadduu ku yimaado, fadlan ila soo xiriir. Waxaad tidhahdaa, "Cabdixafiid, dacwadan adiga miya?" Waxaana kuu sheegayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, kaana qancinayaa inuusan aniga ahayn haatan, hadhowtana uusan noqon karinin. Waxaana aniga sharaf iyo walaaltinimo iigu filan in walaalo Soomaaliyeed muuqaalan soo gelina ay qaateen, dabadeedna ay maaragtay dadka ku xiran ay la wadaagaan, ayagoo mararka qaarkood aana taageersanayn ama ayagoona taageersanba. Intaas ayaa walaaltinimo iyo sharaf iigu filan. Marka asxaabay, qaata, ku baashaala, waxa rabtaan ku sameeya, cid idin qabsan kartaa ma jirto. Copyrightna anigu mar raba idinma soo dirayo. Waxaan u malaynayaa inaan idinkaga dhacay. Haddii ay su'aalo kale jiraan, insha Allahu tacaala waa dambe ayaan ka jawaabi doonaa, laakiin waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.